Koonfur saaxile safarkana aana u galay midnimada u sababo saldhiginay ahaatiyo.
Markaas taa wuu burburay baan malanaya. Haddii banaan cad heestaa lagu qaadi lahaa, dhaska iyo boodhka uu BK meeshaa ka kiciyo waa la yaabi lahaa.
Sooyaalka qaranka ee Somaliland tani sakamuu bilaamine Soomaali idilkeed.
Soomaali idilkeed mar baan keligay guudka suray oon keligay calan lahaa oo qalan oo madow. Maxamed Siciid BK iyo codkiisii tolmoonaa iyo kooxdii Xidigaha Geeska. 4 saacadood ka hor baan muuqaal soo daayay, muuqaalkan ka horreeyey oo aan kaga hadlayay kooxda Xidigaha Geeska inay soo rogaal celiyeen, aadna aan ugu soo dhaweynayay muuqaalkaas. Isla 2 saacadood kadib muuqaalkaygaas markuu yaalana heesahan bay soo fasaxeen, oo heesahana 2 saacadood kadib weeye. Waxa weeye heestan reaction baynu ka bixin doonaa, waynu dul istaagi doonaa. Cabdilaahi Dheere ayaa eryada iskale, laxankana Maxamed Siciid BK, muusiga waxa ku farayaraystay rooxaantii macallinkii weynaa ee Frinle Waqal. Way ku farayaraysteen xagga muuqaalka iyo isku dubaridiska. Bal heestay haddaba waa hees buufisa, buufis weeye, babi babi babi. Muuqaalkan horta laygareeya, laygareeya. Heestuna waa tane, ila dhegeysta sida.
Sooyaalka qaranka ee Somaliland tani sakamuu bilaamine Soomaali idilkeed marbaan keligay calanka
suray. Allah hayaay, yaanaan ku rafan horta xanaan xafxafuujin ereyaday. Dee saaka muu bilaabin Somaliland darnimada iyo dowladnimadani. 60kii mar baan keligay calan lahaa aan saa u babinay. Maxamed, maxaa tiriya kale intaad sii raacisay? Ku soco, ku soco.
Anaa koonfur saaxile safarkana aana u galay midnimada u sababo saldhiginay ahaatiyo sifa dowladeed baray.
Baray, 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 sifo dowladeed, sifo dowladeed, sifada dowladdii waxay tahay anaa baray, anaa Soomaaliya saaciday, anaa safarka u galay inay saldhig dowladeed noqoto oo dowladnimadana barayba dhag. Waxan baanaa sababay. Soomaalinimada yaa sababay? Soomaali baa isku timi. Yaa loo yimi? Yaa yimi? Eeg, isweydiin bay mudan tahay. Ku soco, iyaan hadal idigu daalinin. Haye, haye, haye.
Awana sifafaaladaydaniye hadda sanad guuradaydaniye waa 18-kii maydhaha waa maydayno.
Waryaadhahe, waxaan waa jaandheer, reer Sanaag iyo reer Bari baa garanaye. Waxaan aragnay oynu maqalnay maaha. Ku soco, ku soco, ku soco, yaanaan idin dawaqin.
Samaataye.
Hee Lula.
Hadda sakashaan ku dhacayo.
Hee, si si si.
Hadda sidii khaladkii loo galay.
Hee, haddaa la saxaya shuba.
Hadda mar labaad dib loo saxaye.
Saxa, saxa. Ay, Lula, Lula.
Hadda soo noqon mayne.
Soo noqon mayno si.
Hadda kii sugayo Samirey.
yow samire. Hadda kii sugaaya yow samir, hadda kii sugaaya yow samir, hadda kii sugaaya yow samir, war hadda kii sugaaya yow samir. Meesha wegleyn iyo siigo iyo boodh meeshaas Ilaah bay ugu marmar baa la dhigay mooye, marmarkaas taa wuu burburay baan malanaya. Haddii banaan cad heestaa lagu qaadi lahaa, dhaska iyo boodhka uu BK meeshaa ka kiciyo waa la yaabi lahaa. Baashii jaandheerta bugtaa ula booday, wa wa hadda kii sugaaya yow samiray, wa waa la yaabay meesha lagu kala dareeri lahaa. Horta kooxda Xidigaha Geeska soo laabashadooda iyo soo noqoshadooda aad baan usoo dhaweynaya. Bandhiga ay qabsadeenna runtii aad baan uga xumahay inaan kasoo qayb geli waayey. Sidoo kale tan aan lii sheegin aan ogeyn. Maxamed Siciid BK misas saaxiib ku nay, misaasaynu walaal ku nay, misaasaynu maxaad iigu soo sheegi weyday bandhiga? Una ma laha waxaan imika halkan ka arkay jooge maqan iyaanaan kamaan noqdeen moogti baqaladka inaad bal ka waran. Markaa xigtaan horena waan idiigu sheegay barnaamijka dambe ku xiga anigu waan idin jafayaa niyo haddaad iga soo garbixi weydaan bu ahay ma baashaasaan ka maqnaa inaadeen saa waaban seexan lahaa. Imika 4 xisho hurdaa baan geli lahaaba maga baashaa soo boodo laba jeer. Waxba yaan hadal idigu daalinayna. Ku soco, ku soco yaa Maxamed siida.
Sidaadkii xurriyaddii 60kii sidaan ahaa.
Haye.
Dunidu way la socotaa.
La socotaa.
Sannada kooban dabadeed sadqabiyo xasuuqii xasuuqii.
War hayaay, sanado dabadeed markii la midoobay ee aan Soomaaliya u tegey, ee aan calankayga u geystay, ee aan walaalo noqonay, wax yar kadib xasuuqii lay geystay iyo sidii lay sadqeeyey iyo burhkii qaarihii lay qoray iyo Soomaalida sida lay nacsiiyey, macnaha adduunyadu way la socotaa, adduunyaduna way og tahay. Waa laysku garaabaay. Maxaa la isugu garaabi lahay? Maxaa runta la isugu sheegi lahay? Maxaa loo heshiin lahay? Maxaa Waay waay, ma shafkaanu taagnaa bise waanu idigu dul gaaridinaa. Maanta calankii Somaliland waan usoo xidhay wakaa. Hawshuna way soconaysaa, heestana waa 18-ka May hordhici heesaa. Heese fara badanna way soo galeen oo mudhana qura maaha, Waqal Studio baad ugu geli doontaan, ma garanaysaa? Waagaasaad ka soo arkaysaan, balse waynu ku soconaynaaye. Siidaa siidaa, haye.
Ummadayda lagu solay sinji iyo dirsooci.
Wixii ummadayda lagu falay sijir, sinji iyo dirsooci, saa inta loo kala soocay, la kala hayhaybeeyey, keligood meel saa lagu ururiyey, wixii ummadayda lagu falay kadib 60 sano kadib. Haye haye.
Ficilkii siloona sababteeda lihido.
Hee. Ficilkii siloonaa sababteeda lihidow. Haye.
Adaa dhigay Soomaaliye, adaa dhigay Soomaaliye.
Macnaha adaa dhigay ficilkii siloonaa sababteeda lihiyo, adaa leho, aniguna dee anaaba iskugu waca inaan waxaa sameeye e Soomaaliya adaa dhigay. Hay, maxaa ku jawaabi doontaan? Hees kala soo qaadi doontaan miyaa? Ma imika xilligii heesaa doodunba dood ka horgeysaan? Naga daayo, bal wuxuu ka soo garaaba ummaddu wuxun bay ka garowdaa. Siida.
Adaa dhigay Soomaaliye.
Soomaaliyey, adaa dhigay Soomaaliyey. Allah la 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 la. Waryaadheen, waxaa ma idinkaa dhigay? Ma idinkaa sameeyey? Ba haddaan ku socodiya malaa ma idi fahmine. Siida.
Ummadayda lagu solay sinji iyo dirsooci.
Hee.
Ficilkii siloona sababteeda lihido. Adaa dhigay Soomaaliye,
Soomaaliyey, adaa. Ma halkaa ma fahanteen? Waryaadheen, Maxamed BK iyo Somaliland ma kale la leeyahay. Maxamed Siciid BK hanti qarana lahaa, been maaha. Midda labaadna, hees 5 sano maqnaayo, heese 18-ka May ka hadlaya oo maxay heeday yaradee duurxula ma jiro. Iminka Maxamed Siciid BK cid mucaay heestaasi suugaanteeda cid ma aflagaadin. Si uu garnas wuxuu yidhi: shalay tole anaa Soomaali u yimi, anaa walaaladay la midoobay, anaa walaaladay mid quraa la noqday, calan anoo sita anaa u yimi, markii dambena iyaga ay xumeeyey, ayaga ay fogeeyey. Waa qof walaalkaa uu kuu yimi oo kaa cabanaya. Heestan waa tabasho iyo sidoo kaleeta garnaqsi una baahan garowshiyo. Hadda eeg, laakiin ma aha dee bur qalalan laydinma soo ordin. Xidigaha Geeska hadday soo noqdaan, heese jacayl xataa laydin soo qaadaya, tumbaraaca hoos ka sii qalbigay dhaglee talaskaarada moosa qalbigu inuu dhagleey. Hadda gaas baa hoosta iyo biyaha hoosta lagaaga walaaqaya horug ham. Markaa si kastoo taba aad baa u mahadsan tihiin. Dee fankii Xidigaha Geesku waxay ka dhigan tahay soo laabashadoodu xidigihii waa beri iyo hoboladii waa beri oo dib usoo noolaaday oo dib usoo noqday oo heeso cusub iyo wadajir cusub soo sameeyey ayay ka dhigan tahay. Annaga saasay nooga dhigan tahay. Ha socotaa idin leeyahay. Muuqaalka la garay, share garay, meel dheerna gaadhsiiya. Dhididkaa iga dhacaya waa ciyaartan ciyaarayay. Ha socotaa hawshaa idin leeyahay weydikaa.